Beeldaaje Cali Faarax oo ka mid a isimada gobolka Bari ee Puntland ayaa maanta lagu soo dhoweeyey caasimadda Garoowe. Soo dhoweyntiisa oo ay ka dhex muuqdeen bulshada qaybaheeda kala duwan iyo musharaxiinta u tartamaysa doorashada madaxtinimada ee Puntland oo uu ka mid yahay siyaasi Cali Cabdi Awaare ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey Beeldaaje Cali Faarax magaalada Garoowe. Waxaana halkaasi laga soo jeediyey hadallo u badan soo dhoweyn, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Halkan waxaan ku soo dhoweynay maanta oo waxaan ku soo dhoweynay wafdigii uu watay Beeldaaje Cali Faarax oo ka yimi gobolka Bari. Baanu ku soo dhoweynay musharaxiintii iyo isimadii waxaa wadda joogay.
Beeldaaje, soo dhow baan leenahay. Shacabka iyo musharaxiintii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo isimadii cuqaashii kulle way kula joogaan. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa amni iyo istiqraar. Ilahay waxaan ka rajaynaa amni iyo istiqraar. Annaga duca keliyaan leenahay murashaxiinta faraha badan, khayrkooda ha u batee. Waxaan rajaynaya Ilaahay mid khayr qaba oo dalkiisa iyo dadkiisa, diintiisa u daryeelo oo dadka u taray in noo soo baxo.
Halkaan waxaan ku soo dhaweynaynaa Beeldaaje Cali Faarax oo saaka ka yimi gobolka Bari, yimina magaalada caasimadda ee Puntland, Garowe. Waxaan leenahay, Beeldaaje, soo dhawow adiyo waftigaagu. Waxaad u timi waa kolleyba un xaaladaha cusub ee ka jira doorashada. Maanta waxaa la yidhahdaa doorashada doorashadii isimada la yidhahdaa, waayo Puntland maanta waxay joogtaa waagii la aasaasay oo 98-dii. Constitutionna lagu dhaqmi maayo maantay, wax kaloo xeera lagu dhaqmi maayo. Waxaa lagu dhaqmayaa xeerkii qabaliga ahaa ee lagu aasaasay. Xaaladdeedu meeshay maraysana waa ogtihiin, mid amni, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba. Waxa bayska ah oo marjic ahna waxa weeye waa isimada wey, raggii aasaasay baa tihiin. Meel adag oo adag oo adag oo khatara oo aad dadku u jilicsan yahay oo dalku aad u jilicsan yahay oo nabaddu aad u jilicsan tahay bay Puntland maanta maraysaa.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa Beeldaaje Cali Faarax oo ka mid ah isimada mug iyo miisaankaba ku leh deegaamada Puntland, kana mid ahaa isimadii soo aasaasay ama buldhigaha u ahaa aasaaskii Puntland, oo runtii anigu aanu ka soo wada shaqaynay sidii dhismihii Puntland, oo kaalin muglana runtii Beeldaajuhu ku qaatay, oo aan xusuusto habeenkii isimada laysu geyn waayey oo aniga isaguba aanu kaalin mugla ku lahayn, iyo Bootaan Barre Xaaji Samatar, oo dhammaan isimadii aanu meel isugu keennay oo isimadu ay kala maqnaayeen. Runtii ninkii waxaa nala fududeeyey Beeldaaji Cali Faarax, khayr Allaha siiyo. Sidii buuna hadda ugu taagan yahay mar walba maslaxadda iyo danaha Puntland. Beeldaaje, ku soo dhowow caasimadda Puntland. Welcome baan ku leenahay, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, garabkaagaanu nahay. Isimkayagii runtii waxa weeye soo jireenka ahaayoo taariikhda iyo mugyo miisaankaba kulle deegaanada Puntland baad ka mid tahay isimada caanka ah. Soo dhowow baan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waa ku mahadsantihiin soo dhoweyntaana soo dhoweyseen, waana ku mahadsantihiin xilqaanka aad Puntland hadda addoon kaliya aan ahayn, xilqaankeeda inay burburin horumarkeedii iyo nidaamkeedii tubteeda ku madho aad ka fikiraysaan. Waxay naga qabtaa hadda raggaan la wadaagaa. Waxaana jecelahay insha Allah showrka iyo fikradda saliimka la isku darsado. Waxaana Ilaahay baryaynaa, annagu baryadaasaanu ictimaadnaa, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu cidda ugu munaasibsan soo saaro maantay oo dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda u shaqaynaya insha Allah.
Axmed Diriya Ciltire, Rayo TV, magaalada Garowe.